المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين المعتدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا سهلا مسهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وأستفتح بالذي هو خير. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. حياكم الله وبياكم، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أما بعد، marka koowaad Ilaahay baan ku mahadinayaa subxaanahu wa tacaala nagu kulmiye maanta halkan kawaanjadan bannaankan oo ma aragtay uu nagu martiqaaday madaxweynaheenna, gafanaheenna, Xaaji Cali Bunow Qorane. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala mar hore iyo mar dambaba. Waxaan kale oon ku shukrinayaa madaxweynaha oo arrintaa noo sameeyey iyo Senator muxuu ahaa Abukar Maxamed Shide oo hadda dhankayga fadhiye iyo ragga kale gafanaha la socdeen oo madaxda ah iyo culummada dhammaanteed. Waa idin maaragtay idinku shukrinayaa. Culummada waxay dhahaan, "Idaa habbat riixuka fakhtanim biha." Dabeeshaada hadday dhaqaaqdo ka faa'iidayso. Soomaalidana way dhahaanoo, hebel dabeeshiisa dabeesha ayaa marta baa la dhahaa. Ani nin reer miyi oo weliba lo'ley baan ahay. Xoolaha marka ay noo bataan oo xaajiga loodiisa afarta tiir ay surato 400 xag u dhaafto, dabeeshiisa kacdaa la dhahaa. Markaa taa ayada ahayd markaan joogay ma garanaynine, laakiin markaan kutubta arkay "idaa habbat riixuka fakhtanim biha", macnihii ay isku tegayaan. Maxaa yeele maanta intana culummo ah oo dowladdan countyna maaragta hoos imaanayaan oo madaxweynaha countigana uu ku martiqaaday oo haddana ayagii lagu bilaabay hadalka, ana waaba ii kowba. Maxaa yeelay inta ka hore waxaana la dhihi jiray duceeya, faatax, fadhigeenna inuu Ilaahay mubaarak ka dhigo, kala tageenna abshir Ilaahay ka dhigo, ama kala fadhigeenna ma abshire, kala tag ma mubaarak. Adi waa liis daba marin jiri. Ka dambe laa tuxariku saakinan, wax kale ood sheegi male, meesha umaad fadhaysaa. Laakiin maanta hoggaankii annagaa bilaabnoo mikrofoonkii u dambeeyey madaxweynaha ka soo wareegay anaa liigu bilaabay. Alxamdulilah, horta taa Ilaahay mahadiis waaye. Gafanaha hadda wuxuu noo sheegay maktab culamo inay jiraan, culummada ku jiro haba yaraadaane ilaa 500 in la sii gaarsiin doono. Bimacnaa inteennan inaan waligeli karno biidnillaahi albaari. Taa ayadee waa mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uma asagaan oga shukrinaynaa. Marka waxaa weeyo, si hadda uu gafanahaba ishaaraba, siyaasad markay jirto kabay bilataa waaye. Dadka way isjijiidayaan, dadka wax bay iska sheegayaan, nin walba oo cadkiisuu goosanayaa. Marka laakiin xaqiiqada unbay howsha gaaraysaa. Marka ma sii rabi hadalka inaan ku sii dheerdheeraado, sababtoo ah dadka dad badanaa la arkaa inay iga dambeeyaan. Waxaa la dhahay honta ka hore laba qofba way hadal jecel yihiin, nin siyaasi iyo nin macallin ah. Ani macallin baan ah. 88kii aan macallinnimo bilaabay, madrasada Najaax aan macallin ka noqday 88kii. Ilaa yowmina haada maraan ka yar baxoon akhris u yar baxo moogiye, had nafteed macallinka ah. In badan oo dadkan meeshan fadhiyaan laba mid unbay noqonayaan, in yar markii laga soo reebo. Nin aan ina si toos wax u bare iyo nin ani wax aan baray uu sii bare, intaa ma ka bixi karaan intooda badan, hata haddii la kala miro inta culummada ah oo ay ka mid yihiin wasiirka iyo munasiq labadaba. Ardadayda ay imaanayaan ama ragga aan wax baraa barayaan. Markaasaa markay noqoto nin markaa aad hadal u rabo inaan noqdaa laga yaabaa. Marka culumooy, suu gafanaha ka dhawaajiyey, wuxuu yidhaahe, daa'iman siyaasada qabiilna markii dambe way u noqonaysaa oo qoos qoos ah loo baxaa, waan ogsoonnahay. Laakiin hadda uu noo soo dhoweeyo annaga, wuxuu yidhaahay culummada qoyskii afraad oo maaragtay labadii saddexdii qoys la sheegi jiray raacsan baa tihiin. Taa ayada waa waxaan ku doodi karno inaan qoys noqonno, annag naftayna aan muwaafaqo iyo hoggaan iyo maamul iyo wanaag aan samaysanno. Waa furso annag naftayna na hor taallo oo laga yaaba inay had naga maqanto, oo markaa siyaasiyiinta naftooda markay imaanahayaan ay nagu soo xisaabtamaan, ay dhahaan, "Bar qoyska culimmadana aan u tagno."
Taa ayada nafteeda annaga sharaf bay noo tahay, waan oga mahad celinaynaa carabka uu ku dhuftay arrinta ayada. Marka hadal waxaa la yidhaahay nin aad u badiyana ma dhammaynin, nin soo gaabiyana waxba kama tegin. Aniga waxaa uun ka jawaabaa dalabka uu madaxweynaha uu noo soo jeediyey, uu yidhaahay waxaan rabaa oo niiga codsanaa inaad dhistaan. Saas mahin bisaana u leh. Aniga waxaan codsanayaa inaan madaxweynaha qaadno, mar shanaad aan ku soo celinno. Gacanta taaga intii diyaar ah. Maasha Allah, waa confirm sooma?
Yaaba waxoogaa dhammaysatay, hase ahaatee aanana tahayn wax yar wax yar baa inooga furan insha Allahu tacaala. Siduu sheegay yarkii hadda ay soo dhaweynayay gafanaha, wuxuu dhahay maanta waa maalin weyn, waa maalin Gaaris, Gaarisa County u weyn, waa maalin culummada iyo ducaadda Gaaris u weyn weeyaan. Marka maadaama maanta ay maalintiina tahay, maalinta culummada ay tahay, maalintii ducaadda ay tahay, waxaan leeyahay saad u soo camirteen, u soo ajiibteen, waad ku mahadsan tihiin, soona dhowaada. Waxaana la rabaa sidaad maanta u soo camirteen oo u soo ajiibteen, wax maanta ku eg keliya inay noqonine, waxaan sii wadno inay noqoto. Intaas markaan ka gudbo, gafanaha annaga Gaaris maxay aheeday teendhadan teendhadii ka horreysay noogu dambeysay maalintii la soo xaadiray, culmo intan dhan baa soo xaadirte. Halkoo nin oo qoran oo la leeyahay meel baa lagu jiidana kuma jirin. Culummo waxay ahaayeen culummadii Gaaris un ah, laakiin dowladdaas markaa iyada ee 5 sano u soo dhammaatay aan waxba ku lahayn. Laakiin culummadan maanta fadhido ilaa 150 intaan annaga ka warqabno maanta teendhadan waa ku jirtaa, waa qoran yihiin. Inta kalena insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa suu gafanaha sheegay hadduu noo soo noqdo laba raabkeeda saddex raabkeeda inay lagu sii daro, 500 iyo ka badan la gaarsiiyo. Rajahaasna waan qabnaa haddii Ilaahay dowladda noo soo celiyo. Laakiin dowladdiisa lagu soo celin lahaa oo fursaddaas muhiimka ee culummada ay ku heli laheyd inay culummada dadaal bixiyaan ayaa laga rabaa. Marka intaas markaan ka gudbo, ninkan walaalka innaga Cali ee noo soo galay 5-tii sano soo dhammayste, waa ninka sime shahaadadii Najeex iyo Salaam iyo Khadiija ee tii Gaarisa Ahaay buu sime isku meel keene. Ninkii Gaarisa Ahaay ka soo baxe hadduu shaqo helay, kii Najeex iyo ka soo baxay Salaamna shaqo wuu helay. Wuxuu sime Mustaqbal, jaamacadda Mustaqbal kii ka soo baxe iyo jaamacaddii Gaarisa University wuu sime, waxba isma dheero maanta. Kanna waa la shaqaaleeyey oo countiga waa laga shaqaaleeyey, kanna waa laga shaqaaleeyey. Jaamacaddii Mustaqbal iyo jaamacaddii Gaarisa University maanta countiga way u siman yihiin. Gaarisa High iyo Salaam iyo Najeex iyo Khadiijana way u siman yihiin. Ewel waxaan la sinnayn dugsiyada baan ka tirsaneen. Madarasooyinka Gaaris ku yaalla iyo dugsiyada Gaaris ku yaalla way sinaayeen. Xabadahoo yaroo meelaha jaamacadaha ka soo baxeen oo meelaha Sacuudi wax ooga qorqoran unbaa jiray, wax la leeyahay kuwana Sacuudiga wax ka qaataan, inta kale wax ilmo laga aruuriyey unbaa aan loo yayaabi jiray. Wixii maanta waa naloo kaalmeeyo, kor baa naloo soo qaaday. Gaarisa High iyo Najeex waa la simay iyo Salaam, Mustaqbal iyo Gaarisa University waa la sime. Sidaa kor nalagu soo qaadaa waxaa la rabaa annagana inaan garanno sidii kor nalagu soo qaaday, annagana aan dowladda u joogsanno, kor u qaadno. Wax kaga horreeyey markuu saa samaynayay oo uu kaga dayda ma jiro. Ree Coastaa waxaa sameeyeenoo intaasoo shaqaalo culummada qorto uu kaga dayda ma leh. Maxay aheeday ree Mandheera iyo ree Wajeer iyo meelihii muslimiinta deganaayeen baa sameeyeen oo kaga daydo, waa loogu horreeyey ma leh. Isagaa maage. Marka annagana waa inaan dhahno wuxuu maago maag u yeelow Caliyow lagama maarmo. Wuxuu maago maag u yeelow Caliyow lagama maarmo. Midda muhimkee taalla waa taas. Mar hadduu isaga wuxuu kaga dayde Oo isaga arrinta raadkan u bixiyo uu qaada jirin, isagaa maage, annagana waa inaan dhahno lagama maarmo. Soo dhawow Caliyow, lagama maarme. Marka waxaan idin leeyahay, duq wax badanoo uu qabtay oo waxaa jira uu ka xishooday inuu dhaho waan qabtay, waan qabtay, waan qabtay. Meeshan hadda waxaan sheegnay 150 wadaad oo qoran inay mataqaanaa joogaan baan sheegnay. Waxaa jirtaa na soo martay berigood madarasooyinku inuu sameeyey mar fundraise oo 500,000 in la siiyey madarasooyinkii, wax mataqaanaa ee subcounty-yaha jiro iyo wax county-gaba ku jiro, intaba wax gudahaba ku jiro. Madarasooyinka mar baa 500,000 qaarkooda la siiyey oo aan isku didnoon dhahane nasa wada gaarsiiyo, wayna gaari wayse. Laakiin waxaa jirta mar uu masaajidda u sameeyey ilaa 100 masaajid iyo dadkii taraawixiga tujinay iyo calaa 100 masaajid baa kiiba waxaa la siiyey 30,000 oo ah macnaha dadka taraawixiga tujinay. Way yar tahay, laakiin waa kaalmo aan la haysanin. 100 masaajid markaad siisay kiiba 30,000, meeqay noqon karta? Meeqaa malyan waay? 3 milyan miya? Lacag badan waay. Masaajidday ku baxday, madarasooyinka inta ku baxday waan sheegnay, lacag badan baa ku baxday. Ma 500 baa la siiyey qaarkooda. Beriweed mar baan soonkan soonkiisa ifdaar xaafadaha aan ku wareejinay oo county-ga ka umaatay. Waxaa jira masaajid dhowr ah uu dhisay. Balambala laba uu ka dhisay, area Balambala, area Dhaadhaaba labaa laga dhisay, Guurow umid ahaa, meelaha Naaniga tudhow baa laga dhisay, Abaqdheeraa tubaa iyadana jirtay. Waxyaalo kaloo intuu joogaayo waa qabiya noo dhammee la dhaho badanna way jirta. Maalin dhow waxaan soo furnay madraso Korkora uu ka dhiso fara badan yaan soo furnoo sii marnay. Dacwada wixii laga qabtay markii kow iyo laba la dhaho, isaga uu ka xishoodee, wax la soo koobi karo ma aha. Waxaasoo dhan marka wax la ilqayn karo ma aha, laakiin dad baan ku xisaabin waxaa dacwada laga qabtay. Waxtarba uma xisaabaan, waxtarba umaba xisaabaan. Marka annaga waxaan leenahay, dacwada haddaan culummadii ka shaqaynaysay wadda aan ahayn, ninkan nin u dhaamo maana helin. Ninkan nin u dhaamo annaga maana arkin. Shantii hore halkoo nin ba jira dhaho Ismaaciil Haaruun, halkoo nin oo la Ismaaciil Haaruun, halkoo keli yaa jire wax saabuun ka soo qaata shantii hore. Maantana 150 yaa saabuun qaadataa. Marka waa nicmo Ilaahay na siiye. Waxay ila tahay hadalkayga baan ku soo noqonaye, Caliyow lagama maarmo aan dhahno. Culumoy, arrintaas sidii naloo tixgeliyey aan u tixgelinno, sidii kor noolagu soo qaade aan kor isku qaadno, hoos yaanan isku dhigin, yaanan iska dhigin dad maxasoo wax loo tara, yaanan iska dhigin. Jazaakum Allahu khayr.